Hadiye Mustafe waa gabadh yar oo la dhibaataysan xanuun ka asiibay dhanka caloosha, iyadoo ay dhinac saxaradu ka socoto, mararka qaarna ay kuba dhegto. Ma haystaan wax adduuna, reerkoodu waxa ay caafimaad ugu raadiyaan ma haystaan guri ay ku daryeelaan gabadhooda xanuunsanaysa. Ilaahay ayaa bixiya caafimaadka iyo xanuunkaba, balse maanta caawimo ayay nooga baahan tahay walaasheen.
Bal walaal, marka ugu horeysa magacaaga noo sheeg.
Hinda Cali Sugulle walaal.
Hindaay, waxaad nooga warantaa see bal gabadheeda ay u xanuunsanayso.
Walaal, hadda sida u dhalatayba way xanuunsansanaan tahay. Markii dambena waa la qalay, xaggan kelida ka saxaranaysa usoo bedelay. Markii dambena dhakhaatiirtii dambe ay ku celiyeen, xaggan waxba kuu qaban mayno.
Maxaa markii hore u sababay inaad qashaan?
Way saxaran weyday markay dhalatay. Wax dibirana way keentay. Markay qarxi gaadho waanu qalay markii dambena.
Imika imisa sanay jirtaa?
Imika sanad bay jirtaa.
Sanadkaas baa maxay tolo way xanuunsanaysaa?
Haa, siday u dhalatayba.
Bal waxaad marka hore se nooga warantaa xaaladiina iyo marka xanuunka gabadha laga yimaado, bal nooga waran.
Wallaahi xerta waxaan aan hayaa ma jirto oon maanta aan islaahay Hindaay meel baad ku geysan kartaa ilmahaaga. Hargeysana Allaha ka yeela ha ahaatee. Marka waxaan u qaban karaa horena waan uguma qaban karin, maantana waxaan u qaban karaa ma jirto.
Bal waxaad noo sheegtaa sida ay u nooshahay, maadaama ay nabar ku yaallo, ma u dhaqantaa sida ubadka kale ee caafimaadka qabo kale?
May, uma dhaqanto. Gurguuradka maha sida uu carruurta gurgurato, ismanay rogin, istaagina way baqanaysaa. Mar kasta in wiig joogtan way xanuunsanaysaa oo shuban oo aan xad lahayn bay yeelanaysaa, koomay gelaysaa, way sakaraadaysaa. Wallaahi aad bay xanuunsanaysaa.
Bulshada ku daawanaysa adoo maxay tolo halkan maxaad u marin lahayd?
Waxaan leeyahay walaalayaashayda muslimiinta waxa ay ku dhaaman inay igu soo caawiyaan.
Waad mahadsantahay.
Hayo, mudan.
Hinda Cali Sugulle oo la dhiban ilmaheega oo weliba laga qalay oo saxaradii uu ku istaagay ilmaheega. Waad garanaysaa hooyo dareenkeyga, waad garanaysaa ilmo yaroo 6 jira siduu dareen u gudbinayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaad hayso maanta waa waxaad dhiganayso aakhiradaada iyo adduunkaagaba. Waxaan kuugu baraarujin lahaa inaad hooyadaas soo caawiso wixii aad karaankaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa hooyo, magacaaga ii sheeg.
Caashe Maxamed Nuur.
Hooyo, bal waxaad nooga warantaa xaaladda gabadha yar.
Gabadha yar xaaladeedu si Ilaahay bay u dhacday. Ilmahani markuu habeeno yar jiray ayaa wax saxaraa laga waayey, wax saxaro ah waa laga waayey. Dibiro diiq nafta ku noqotay ayaa ku dhacday. Waanu qaadnay oo dhakhtarkaanu geynay. Ninkii dhalay baanu markaa loo qaylo tegey. Kolkaa dabadeeto waxa la yidhi qaliin. Dhakhtarkii markii laba goor lagu celiyey waxaa la yidhi waa qaliin. Qaliinkan anagu de waxaanu u haysanay dadka haddii la qali jiray dee xaajo dee ina soo martay ayaanu u haysanay, ama dhimato dee ama dhaqan yeelato.
ku caafimaado
Haddii de wataa docda un ka soconaysa, docda un wataa ka soconaysa, looma bedel. Xaggii dambena way bannaantay bay yidhaahdeen dadka eegay.
Bulshada ina daawanaysa maxaad u marin lahayd hawadaad ka codsanaysaa?
Waxaanu ka codsanaynaa ilmahaasi Ilaahay mooyaane wax bini aadan oo maanta wixii u ehelahaana waxba ma hayaan. Wax ka xisteeya maaha, cid u maqan oon Ilaahay hayna ma ogin. Dee haddii islaamka iyo maalinkan maanta dowladdu dee gacan qabato waa gooni. Waxbase anaku imika waxaa meel lagu mariyo oo maanta awooda ma hayno. Dadkii u aan ahana way ka baxeen. Dee markaa Ilaahay iyo dowladdu wixii haddii Alla ugu daro, haddii Alla ugu daro ayuunbaa loo raasimaynaa.
Walaal, waxaad baxsato maalin ayaa ay kuu imaanayaan. Wixii aad awooddo ugu soo hagaaji taleefoonada shaashada kaaga muuqda.